Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna ma aha, reerna ma aha. Waa mujrim la rabo in meel looga soo wada jeesto, sharciguna inuu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Howlahaas marka laga baxo, waxaan rabnaa in sharcigu si fiican u taliyo. Waxaad ogtihiin akadeemiyada Carmo waxaa ku jira dhallinyaro buliiska loo tababarayo, kuwo kalaa geli doona, tababaro badan baa socda. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno ammaanka magaalooyinka iyo degaanada. Waxaan rabnaa inaan dib habeen ku samayno maxkamadaha haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno cuqaasha iyo siday ula shaqaysa dowladda, waxyaabaha la rabo in la saxo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna u soo jeesanno, inaan u adeegno si wada jir ah oon kala qoqob lahayn, deganaanshahooda ka shaqayno, ammaankooda ka shaqayno, horumarkooda aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen.